Waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta xabsiga u taxaabay dhalinyarada reeraha danyarka ah ka soo jeeda ee baabuurta ku dhaqa hareeraha laamiyada, oo uu Cabdifataax Cumar Xalane oo guddoomiye uu u yahay uu sheegay in dhalinyaradaasi caqabad ay ku yihiin iyo baabuurta laamiyada lagu dhaqaba nadaafadda, oo uu sheegay isagu inuu mas-uul ka yahay. Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu sheegay in dhalinyaradan ay qayb ka yihiin nadaafad darrada magaaladan ka jirta, waxa ay sababaan ee ah in laamiyada ay ku dhaqaan hareeraheeda baabuurta wasaqaysan. Waxaa kale uu sheegay in xitaa ay ka dhalan karta baabuurta lagu dhaqo hareeraha laamiyada amni darro. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa Cabdifataax Cumar Xalane ujeedka laga leeyahay qaqabashada dhalinyaradan.
Waxaan mamnuucaynaa in baabuurta dadweynuhu leeyihiin ee shacabku leeyihiin, ayagoo awood u leh inay labaajo geystaan ooy $5 iska dhiibaan, inay laamigii ummadda ka dhexeeyey, hooyo Soomaaliyeed ay xaaqaysay, ay ku dhibtoonaysay, in ay baabuurtii ku dhaqanayaan. Guud ahaan waxaan aad iyo aad uga soo hor jeednaa oo annaan oggolayn marnaba in baabuurta laamiga lagu mayro. Waxaan mamnuucnay oo guddoomiyuhu ka soo saaray amar buuxa, taliska ciidanka booliiskuna ka soo saareen, in laamiyada dhexbartankooda iyo marshabiyadiga aan baabuur lagu dhaqi karin. Waad u jeeddaan dhallinyaradii laamiga ku meeraysay baabuurta ku meeraysay inay maantay ay saldhigga Hodan lagu xidhaayo, waayo laamigan hooyaa u soo jarmaadda, hooyaa 100kii mitir xaaqaysa. Waxaan rabaa ka inaan kuu sheego, Cali, magaaladan inta laami ee dhisan waxaan u qaybiyey 100 100 mitir. 100kii mitir qof shaqaala dawlad hoosaha ku qoran oo mushaar ku qaata. In qashin la dhigaan la oggolayn, in baabuur lagu dhaqaan la oggolayn, in la soo dhigaan la oggolayn, in la jeexaan la oggolayn. Intaasoo dhan waxaa ka mas-uula qofkaas asagoo uu la shaqaynayo guddoomiyaha waaxdiisa iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee deegaankaas ama waaxdaas degmadaas guddoomiye ka ah.
Dhaqista baabuurta dhalinyaradan, sida la ogyahay, waxa ay ka maareeyaan nolosha reerahooda. Maamulka gobolka Banaadir muxuu ka ogyahay arrintaas, muxuuse bedel ahaan ugu hayaa dhalinyaradan la qabtay? Cabdifataax Cumar Xalane ayaan weydiiyey.
Magaalada waxaa ku taalla millions oo waxaa ku taalla baabuurta lagu maydho, degmo walba tobanaa ku taalla. Ninka laamiga ku dhaqaya baabuurka wuxuu awood u leeyahay inuu labaajo tago oo ka shaqaysto, xaqa uu leeyahay inuu noloshiisa si aan ahayn wasaqaynta laamiga uu ku maareeyo iyana xaqa uu leeyahay. In ay inta isku yimaadaan ay yidhaahdeen waxaynu nahay dadkii gidaarka laamiga ku dhaqaya baabuurta oo nolol ka maarayn jiraye, ha nala jeheeyo oo nolol ha naloo sameeyana xaq bay u leeyihiin. Laakiin totally waa mamnuuc in laami oo habeenkii lagu jarmaadayo oo annagu ku eedaysannahay dhaqmadiisii iyo quruxdiisii ku eedaysannahay in haddana baabuur muwaadin leeyahay. Gaariga hadda AE 7560 ninka iskalehi wuxuu awoodaa, gaari saarifoo wataa waa $15,000. Wuxuu awoodaa inuu labaajo geysto oo ku dhaqdo $5 awoodaa. Markaasoo wiilka dhallinyarada inta $2 siiyo ou laamiga wasaqaynaya. Ma ogolin, mana oggolaan karno, cidna kama yeelin.
Gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Cabdifataax Cumar Xalane, waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin in magaaladan nadaafad darro laga abuuro. Sida uu yidhi maamulkiisu, waxa uu sheegay inuu 3 bilood qabsaday oo caasimadda lagu nadiifinayo. Halkan oo ah meel ku dhow isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, dadku waxay ku garanayaan in dhallinyaro aad danyar u ahi ay ku dhaqi jireen baabuurta, nolol maalmeedkuna ay ka raadsan jireen. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda oo ka duulaya in la nadiifiyo magaaladan iyo wasaqaynta waddadan, wuxuu ururiyey dhallinyaradii halkan baabuurta ku dhaqi jirtay. Maamulka gobolka wuxuu aaminsan yahay inuu waddadan qashinka baabuurta laga dhigo lasoo dhigo, sidaa daraaddeedna khatar amni iyo mid nadaafadeed ay horseedayso. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, isgoyska Banaadir, Muqdisho.